Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna, jamciyadda khayriga ah ee Tadaamun ayaa waxa ay deeq ku wareejisay maamulka gobolka Mudug. Deeqdaasi ayaa waxaa loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay daadadkii iyo weliba roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay qeybo kamid a deegaanada Puntland. Warbixintan waxaa noo soo diray oo kasoo diray magaalada Gaalkacyo wariyahayaga Maxamed Xuseen Xirsi.
Jimciyadda khayriga ah ee Tadaamun ayaa waxay raashin iyo dhar ay ka soo ururiyeen bulshada degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxayna ugu talagaleen dadkii ku waxyeeloobay daadadkii ka dhacay deegaanada Puntland. Jamciyadda khayriga ee Tadaamun ayaa deeqdan waxay ku wareejisay maamulka gobolka iyo maamulka degmada ee gobolka Mudug oo wada jira. Deeqdan ay jamciyaddu ku wareejisay maamulka ayaa waxaa loogu talagalay in si degdega loo gaarsiiyo dadkii ku waxyeeloobay roobabkii daadadka watay ee ku dhuftay qaar ka mid ah deegaanada Bari iyo Nugaal. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha jamciyadda khayriga ee Tadaamun, Jamaaludiin Cabdikariin Gamanow.
Caalamiin, sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi saxbi wasallam. Anigoo ah Jamaaludiin Cawke, jamciyadda Tadaamun oo soo aawoshay ururinta dhar ka kooban bustayaal iyo jaakado iyo dharka maaragtay dumarka iyo dharka caruurta iyo maacuunka daruuriga u ah xaafadaha oo aan maalmahan ka ururinaynay Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ururiyeen shaqaalaha emergensiga hay-adda Tadaamun, ayaan maanta waxaan u raraynaa, haddii Alla idmo, deegaankii dhibaatadu ka dhacday, innagoo marin doona maamulka gobolka. Runtii hay-adda Tadaamun, saaad ogtihiin, oo ka shaqaynaysay 22 sano bulshada Puntland arrimaha emergensiga iyo markii dhibaata dhacdo iyo horumarinta labadaba, shaqaalaheeda iyo iyadoo khibrad u lahaa sida loola tacaalo, waxaan bilownay qayladhaan caalami ah oo ku wajahan dalalka Islaamka inay usoo gurmadaan shacabka dhibaatadu gaartay. Markii horena shacab markii horeba dhibaataysnaa, haddana ay ugu sii darmatay duufaamihii iyo roobabkii tirada badnaa. Si aan arrintaa uga jawaabno, waxaan bilownay tabarucaad iyo mashaariic aan ka soo wadno oo deg deg ah.
Sidoo kale waxaa ka hadlay halkaasi ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Cabdi Cismaan Faarax.
Halkan maantay waxaa ka baxaya alaabtan ayada ah oo uu sheegay Tadaamun, maamulaha Tadaamun, taasoo loogu talagalay dadkii aafooyinka, qaybteedii koowaad oo qaybteedii labaad oo baabuurkii labaad oo maanta soo baxaya haddii Ilahay idmo. Sidaa darteed alaabtaas oo isugu jidhay qalab tiro badan oo dhar iyo maacuun iyo wax kaleeto oo dhaxanta laga duwado iyo xasiigyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac.
Maanta waxaanu deeqdan oo ay soo ururisay jamciyadda Tadaamun aan ka guddoomaynaa si aan u gaarsiino dadkii walaalaha ahaa, ehelka ahaa ee duufaantii ay waxyeelaysay. Maanta wejigii labaad ayaa waxay ka ambabaxaya, gurmadkii labaad ayaa wuxuu ka ambabaxaya magaalada Gaalkacyo si uu u gaaro halkaa. Runtii xilku waxa uu ina ka saaran yahay inteena badbaaday iyo inteena waxhaysata inaan u gurmano inteennii waxyeeloobday ama inteennii dhibaatada ku habsatay. Gargaarkan iyo hawshaana gobolka abaabul fara badan ayaa ka socda degmooyinkiisa iyo qaybihiisa kala duwanba. Si joogta ayayna u socon doonaan, maalin dhaaf ama laba maalmood dhaaf ayaa wixii la helo loo diri doonaa, iyadoo sidaas haddana gobolka uu ka socdo taladii iyo qorshihii ah sidii dadka loogu xoologoyn lahaa oo loogu cawiil celin lahaa. Dadku xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolay ku noolaayeen. Insha Allah dhowaan waxaan rajaynaynaa iyaduna in baabuurtii xoolaha iyaduna lasoo ururiyey ay dhowaan gaari doonto dadka gurmadkooda. Qof
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.